Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo weli ku adkaysanaya in la qabto doorashada iyadoo weli ay maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waa kuwee siddeedda magaalo ee uu Madaxweyne Farmaajo doonayo in doorashada uu ka bilaabo? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka hor yimid kala diristii rugta ganacsiga, war deg deg ahna soo saaray. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo beesha caalamka u gudbiyey cabasho ka dhan ah dowladda oo ku aadan doorashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, wuxuuna noqonayaa maamul goboleedkii ugu horeeyey ee bilaaba doorashada aqalka sare. Madaxweynaha Galmudug oo beddelay go'aankiisii doorashooyinka kuna dhawaaqay arrin kale oo cabsigelin karta mucaaradka. Cali Guudlaawe oo la kulmay xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka laabto go'aankii uu ka qaatay doorashada. Caalamkana waxaan idin hayaa Madaxweyne Trump oo wajahaya xilka qaadis iyo dacwado xasaasi ah xilli uu qorsheynayo inuu weeraro xarumo dowladeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan warkeenna. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyey inuusan raalli ka ahayn kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliya oo horey wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inuu kala diray. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xafiiskiisa kulan kula qaatay warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo agaasimayaasha warbaahinta ay su'aalo ka weydiiyeen xaaladda dalka, ayaa xubnihii halkaasi joogay u sheegay in guddigaasi aan la kala dirin, islamarkaana ay saxayaan qaladkii dhacay. Rugta ganacsiga lama kala dirin, waxaan saxaynaa warqaddii ka soo baxday wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble u sheegay wariyaasha mar su'aale laga weydiiyey tallaabadii laga qaaday guddiga. Agaasimayaasha qaar ayaa sidoo kale weydiiyey ra-iisul wasaaraha arrimo kale oo ay ka mid yihiin doorashada dalka ka dhacaysa iyo doorka saxaafadda iyo arrimaha mucaaradka saluugsan xaaladda dalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiirka ganacsiga Soomaaliya uu sheegay inuu kala diray rugta ganacsiga, balse dadaalo socday ayaa la rumaysan yahay in la doonayo in arrintaasi looga laabto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamala lahaa toddobaadyadii lasoo dhaafay hoggaanka sare ee rugta ganacsiga si loo xaliyo tabashooyinka la xidhiira arrintaasi. Rugta ganacsiga ayaa muddo xiriir dhowla lahayd dowladda, waxa ayna ka wada shaqeeyeen arrimaha canshuuraha, deen cafinta iyo kobaca dhaqaale ee dalka oo iminka maraya meel wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku adkeysanaya in la qabto doorashada iyadoo weli ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba siddeed magaalo ayuu doonayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabo doorashada, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan siddeed magaalo oo uu Madaxweyne Farmaajo doonayo inuu ka bilaabo doorashada aqalka sare iyo midda aqalka hoose. Sida ay xogta ku helayso Fagaare Production, Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheenaya inuu si deg deg ah howlaha doorashada labada aqal uga bilaabo siddeed magaalo oo ku kala yaala maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Magaalooyinka la filayo in doorashada uu ku qabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala ah Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Jowhar, Beledweyne, Baydhabo, Baraawe, Banaadir iyo gobolka Gedo. Arrinta ah in doorashada la gudagalo ayaa imaanaysa 3 maalin uun kadib markii madaxa fulinta ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inay shaqada socon doonto. Shir jaraa'id uu 9-kii bishan qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku yidhi: xukuumadda federaalka waxa ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax walba oo carqaladeyn kara fulinta heshiiskii doorashada lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa ka hor yimid midowda musharaxiinta oo sheegay in arrintan ay dalka u horseedi karto dhibaato siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqday inuu ka dhiga adeegayo baaqyada uga imaanaya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa beesha caalamka u gudbiyey cabasho ka dhan ah dowladda oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal u diray beesha caalamka, kaasi oo ka turjumaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida xal loogu heli karo ismarinwaaga baahsan Ee ka jira doorashada Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta waxay warqadan ay beesha caalamka u direen ku faahfaahiyeen qaabka ugu wanaagsan ee doorashada loo qaban karo, waxaana ugu horaysa in doorashada lagu qabto keliya hal magaalo si looga gudbo isqabqabsiga ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in loo baahan yahay guddi doorasho oo dhammaan dhinacyada ay qusayso ay ku qanacsan yihiin, iyadoo lagu sheegay qoraalka in goluhu uu diyaariyey xubnaha guddiga farsamo ee laga saarayo guddiga. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta ayaa beesha caalamka ka dalbaday in guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi loo daayo liiska xubnaha gobollada waqooyi, islamarkaana ay kulmaan guddoomiyaha iyo oday dhaqameedyada ka soo jeeda Somaliland, ayna soo xulaan guddiga farsamada ee doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, laguna qabto doorashada labada gole ee xildhibaanada Somaliland Xalane, iyadoo ammaankana ay sugayaan ciidamada AMISOM. Waxay intaasi raaciyeen inay hayaan liiska xubnaha ay doonayaan in laga saaro guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ay dowladda soo saartay, waxayna arrimahan imaanayaan xilli ay dowladda ku dhawaaqday in doorashada la gudageli doono, iyadoo ay jiraan tabashooyin badan oo doorashada ku gedaaman. Ugu dambeyn, Midowda Musharaxiinta ayaa ku baaqay in si looga hortago in doorashada wakhtigeeda ay dib uga dhacdo, in la qabto kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowladda, madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib kulamo uu uga qayb galay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Laftagareen kadib kulaabashadiisa Baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa horey loogu qorsheeyey inay noqoto maamulkii ugu horeeyey ee bilaabo doorashada dalka, gaar ahaan tan Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa qayb ka ahaa qorshaha ku dhawaaqista ee hirgelinta doorashooyinka ee looga dhawaaqay Muqdisho, xilli uu weli jiro khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka ay waddo dowladda dhexe. Sidoo kale, Laftagareen ayaa qaatay door dhexdhexaadina, isaga oo la xidhiiray hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, balse weli ma jirto arrin la isla meel dhigay. Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii doorashada dalka ee 2021-ka looga bilaabi lahaa saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana weli walaac muujinaya Midowda Musharaxiinta ee ka qaybgalaya doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay go'aanadii ugu dambeeyey ee uu qaybta ka ahaa ee laga gaaray qabashada doorashooyinka kadib shirar ka dhacay Muqdisho. Qoorqoor oo cadaadis xoogan iyo eedeyn la kulmay kadib go'aaminta hirgelinta doorashada ayaa shaaca ka qaaday in dalka aysan ka dhacaynin doorasho hal dhinaca oo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalka si loo fuliyo heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inaysan jirin meel lagu talagooyey in labadaasi maamul laga saaro doorashooyinka ka dhacaya dalka, sida uu hadalka u dhigay. Marnamo maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qaybgelaynin. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qaybgalaa sax ah. Haddii ay jirto tabashooyin, waa in la xaliyo. Doorasho Puntland iyo Jubbaland ka hareen ama ay ka maqan yihiin sabab ma jirto. Mar walba tabashooyinka jira in la xaliyo oo doorashada waajib tahay in laga qaybgalo, ayuu yidhi Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa eedaha loo jeediyey ku tilmaamay kuwo siyaasadaysan oo dana gaar ah laga leeyahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la gudagalayo doorashada si wakhtiga haray looga faa'iidaysto, iyadoo isla shirkaasi jaraa'id uu madaxweyne Qoorqoor ka sheegay inuu jawaab ka waayey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya qorshe xilka looga qaadayo ka hor inta uusan xilka wareejin, kadib tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday. Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay qorshahaasi, kaasi oo uu afhayeenka Aqalka Wakiilada la wadaagay xildhibaanada aqalkaasi si xilka looga qaado madaxweyne Trump. Nancy Pelosi, afhayeenka Aqalka Wakiilada, ayaa sheegtay in qorshaha xilka xayuubinta Trump cod loo qaadi doono maalmaha soo socda, kaasi oo uu fulinayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike Pence. Mike Pence ayaa laga dalbaday in uu wax kabedel ku sameeyo qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka, kaasi oo u oggolaanaya inuu xilka sii hayo, midaasi oo fududeynaysa in Aqalka Cad laga saaro Donald Trump. Trump ayaa wajihi doona eedeemo culus oo la xidhiira kicin iyo kaalintii uu ku lahaa dadkii cadhaysnaa ee gudaha u galay dhismaha Aqalka Koongareeska oo ay xilligaasi ka socotay ansixinta guusha madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay Donald Trump oo la xidhiira qorshaha xilka looga qaadayo, tanii markii laga mamnuucay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka oo si weyn wax uu uga qori jiray.
Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono kankiisa xiga, nabadgelyo.